Booyadaha qaada biyaha wasaqaysan ee dowladda hoose degmada Boosaaso ayaa wadooyinka halbowlaha u ah magaalada waxay ka dhurayeen biyaha roobka ee fadhiistay si aysan uga dhalan cudurrada faafa, waana maalintii labaad oo ay howshu socoto. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Boosaaso, Maxamed Jaamac Cali, ayaa sheegay in go-aankan uu ka soo baxay golaha deegaanka degmada Boosaaso lagu faray in waaxda howlaha guud ee dowladda hoose shaqadaasi ay qabato.
Waaxda howlaha guud iyo gaadiidka kama aysan seexan in magaalada habeen iyo maalinba biyaha waa laga gurayey meelaha biyuhu fadhiisteen. Wuxuu ahaa runtii roobka magaalada ka da'ay 22-kii iyo 23-kiiba roob xoog weyn oo roobabkii magaalada ka di'i jiray ka xoog weyn. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Runtii shaqada la qabtay iyo xilliga la shaqeeyey bayna ka muuqataa. Weli waa jiraan meelo biyo fadhiyaan, laakiin dhulkii faras magaalaha oo laamiyada ahaa badidoodii biyaha waa ka guray, waana sii wadi doonnaa. Waxaan kaloo iyana gacanta ku haynaa inaannu meelaha daadxoorrada biyaha ciidaha ay soo dhigeen laamiyada iyagana inaannu ka gurno. Run ahaantii bulshada qaybo ka mida oo nagu soo maraysa meelaha laga shaqaynayo waxay leeyihiin balcirku weli waa da'aya, maxaa idinku khasbaya inaad ka gurtaanin biyaha? Marka waxaannu u sheegnay in magaalada biyaha hadda yaalna laga gurayo oo sidaa ay dawladda hoose shaqadeeda tahay lagana dhammaynayo. Haddii Ilaahay roob kale uu inoo shubona isagana la guri doono, aan cidna ku fiirsanayn. Mas-uuliyadda magaalada ay golaha degaanka iyo guddoomiyaha golaha degaanku u qaadeen baana na faraysa inaannu shaqadaas ummadda u qabanno, waana ka guraynaa xilli walba. Waxaan bulshada u sheegaynaa meelaha cabashooyinka laga qabo, maadaama roobku roob xoog weyn ahaa uu waddooyinka xaafadaha dhex mara uu qoday oo uu soo saaray jeexjeexyo u sameeyey, inaan iyagana carrakaawo dhigi doonno oo ka shaqayn doonno. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa xaafadaha inay guddoomiyeyaasha afarta xaafadood ee magaalada la soo wadaagaanin meelaha ay ka jiraanin cabashooyinka ama dariiqyada la mari waayey. Iyagana sida ugu dhaqsaa badan baan shaqo uga qabanaynaa, gacantana waa lagu hayaa. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa ummadda reer Boosaaso inay ilaaliyaan waxyaalaha danta guuda iyo jidadka in la wada ilaashado waa muhiim, in la wada ilaaliyo dhammaan bulshada ku ganacsata iyo kuwa deganiba.
Roobkii ka da'ay degmada Boosaaso 22-kii ilaa iyo 23-kii bishan aynu ku guda jirno ayaa sababay in guryahooda ay ku waayaan dad badan oo danyar ah oo barakacyaal u badan iyo qaar ka mid a dadka deegaanka. Wadooyinka ayaa xirnaa, taasoo keentay in isu socodkii magaalada uu hakad uu ku yimaado. Xasan Hekel, warbaahinta qaranka, Boosaaso.